Waa bil.
Quraan saara ugu dirtay miyaa?
Haa.
Muku quraan saariyey?
Maya.
Waay uusan ku quraan saarin?
Wuxuu igu yidhi bilay qaadataa, anaa ku soo wacay, anaa ku soo wacayo. Wuu soo wacay, wuxuu igu yidhi aan kuu dhamay Daahir Calisow, aan kuu dhamay adeer.
Marka adi hadda adi hadda maxaa rabtaa marka ifahansiin? Haye.
Weli hadalkayga Daahir maada fahmin. Wuxuu igu yidhi it's a lot of things igu dhahay mataqaanaya aa jiro, you have to add it 1500 oo kaleeto, ma fahmaysaa?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Daahirow, 1500 oo kale keena igu dhahay Daahir Calisow.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ina adeer macaan, aniga cid been ma
Daahiro Suldaan Xasanku ma yarkii wadaadkaaba?
Hadda imaana, hadda soo wacay, wuu soo gala weli. Haye.
Adkaatay. Adkaatay.
Dhegayso, fiir Daahir Calisow.
Haye.
Xalay in adeer horta dulmiga ma fiicno.
Haye.
Aniga gabar walaashiina ah oo kulligiin qaarkiin dee aabaa tihiin. Ana qof bini aadan ina cabdigiisa iyo sharaftiisa ku gafo, Ilaahay subxaana watacaala wuu iska xaaraantimeeyey.
Waayo. Haye.
Anigana xaaraan bay iga tahay inaan qof islaana aan dulmiyo.
Haye.
Laakiin wiilka walaalkay ana istil weli waxbaan u xeerinayaa, ma fahmaysaa? Ma fiicna Daahir Cali Soo bil Rabadaan maadaama ay soo jirtay, adeer macaan, Soomaalidana waxba uma fiirsano.
Waayo. Haye.
Ma fahmaysaa? Ummadana waxaa waaye ummad Ilaahay karaameya ku jirta, Daahir Calisow, ma fahmaysaa?
Haye. Haye.
Ummadda Ilaahay dad waxaa jira intay dadka ay dulmiyaan, hadhowdiina markuu Ilaahay qofkaas yani qofkaa markuu lagu habaaro ducada lagu aqbal meesha laga soo gaaro mataqaanid.
Haye.
Wiilkaa walaalkay xalayto waa u degay.
Haye.
Maanta wuu igu soo kala qabtay, waana fahmaysaa Daahir Calisow waxaa ka hadlayo.
Haye.
Waa dareemaysaa Daahir Calisow.
Haye.
Ma fahmaysaa? Hinisu baa kaaf.
Ya.
Aniga xalay wuxuu ku aniga inuu dab iiga dagan jeclay, ma fahmaysaa? Wuxuu yidhi aniga waxaan ka xanaaqay Daahir Calisow, lacagta waxaa iiga daran adeer macan in cirdigaaga iyo sharaftaada lagu ciyaaro, Daahirow.
Haye.
Daahiro wuxuu ku yidhi Daahirdiin wuxuu ku yidhi gabadhan waxbaa naga dhexeeyey. Ilaahaan kugu dhaariyay Daahirow, aabbaa tahay inaadeer qaali, aniga hooyaa ahay.
May wax idinka dhexeey ma dhexeyn laakiin aniga wuxuu ii sheegay Aniga wuxuu ii sheegay inaan ku jiro sixir i samay.
Gabar la qabaan ahay, aan kuu dhamay huna macan. Haa. Dhihin, subxaana maalik alquduus kuma dhihin adeer macaan. Maanta guri buuxaan ku jira.
Hadda kiina isagaa kiina.
Allah iga saaro, dhegayso, Allah iga saaro oo kansar Allah igu rido, soon iyo siyaam Allah iga, Ilaahay igama aqbal Daahir Calisow haddaan wiilkaa sixir iyo adduunyaha la soo qaaday, ma fahmaysaa?
Waayo.
Waa markii qaladkii labaad uu galay waaye, oo marna adig ku leeyahay, marna Daahir Diini uu leeyahay. War aniga adoo culamo ee Ilaahay iga dhaliyay Daahir Diini.
Okay, waayo.
Waxaan ka hadlayaa Daahir Calisow in adeer. Ma fahmaysaa?
Horta gabdhihiina waa qaldantihiin. Gabdhihiina
Daahir ma in adeer macaan fiir, intaada hadlin ani hadalkayga ma dhamaysan kara adoo raalli inaad maadaama aa qolkaaga ina adeer haa aad igu ixtiraamtay.
hadalka dhamayso laakiin soo agdhig. Hadalka dhamayso isoo agdhig.
Let me finish. Aad igu ixtiraamtay horta walaal.
Hadalka soo koob laakiin hadalka ha koobnaado.
Thank you. Ma fahmaysaa? Aan kuu sheega Daahirow, Daahirow, in dadka loo dulmiyo in adeer macaan ma qurux badna. Wiilkaasi anigu igu xadgudbay, ma fahmaysaa? Isaga laftigiisa ayaa asmaa soo akhriyey because saa lacagtayda u weydiisan, ma fahmaysaa? Dadkana asmadu ku akhriyay, asmada ha ka daayo.
Okay, ma hadalka ma dhamaysatay?
Simbalsaa Daahir Daahir Calisow waa kaa dhamaystay hadal.
Waayo, horta gabdhaha Soomaaliyeed ee halkan jooga, weli Soomaaliyeed, horta waxaad ku qaldan tihiin iyo waxaad ku saxan tihiin ayaa jira. Horta niyo qolkaana ku barteen Suldaan Xasan, ninka idin bar waa aniga. Haddaad la macaamilaysiin waa inaad aniga iisoo sheegtaan saan taladii kaga siiyo. Laakiin kulligiin waa idin arkay, 500 oo gabdhood dhubuq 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 lacagaa wada siiseen kulligiin. Lacagaad luuq ugu wada dirteen. Quraansaar 1500 ma ah hadduu quraansaar yahay. Hadda caawa horta intaan arrintaada ka hadlin, waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ee qolka jooga, ani daacadan ah, ma aqaano khiyaano, wax qarinna ma aqaano. Qofkii Sheekh Aadan la macaamilo ee Sheekh Aadan inta la macaamilo xaj iyo cimro kala hadlo uu lacag ka dhaco, anigu iigu imaana, anaa siinayo. Qofkii Sheekh Rusheen la macaamilo ee quraansaarkiisa ku qanci waayo ama uu qaad ka galan, anuu iigu imaana. Laakiin Suldaan Xasan Daynab waa qamarji. Su-aasha ku saabsan ma yaqaanaa cilaajka? Wuu yaqaanaa, laakiin lama aamini karo. Waa la aamini kara, ilaah in laga baqaa fiican. Ninkaas abtigiisa Abakar jinkuu la shaqaysta waa sixir weyn, saaxir weyn wey. Qofka jin buu u adeegsadaa. Ninkan wuxuu yaqaanaa aayadaha oo camada ah oo dadka lagu baabiyo yaqaanaa, si dadka loo sixiro yaqaanaa.
Waliba Daahir Calisow hadalkaa dhexgelin adeer, ada hadalka wata.
Dhegaysta horta hadalka dhegayso anaga waxay dhegaysto fiiriya.
Go ahead.
Marka waa i dhinac maraysiin, ninkii anaa idinka celi lahay, anuu idiin baqi lahay, anigii waa iga dhuumanaysiin, lacagaa hoose waa diraysiin. Hay, anaa ku dhaarana inaad shukaansan shukaansi waxaasna waa been, waa dacayad.
Laakiin isagu wuxuu igu dhahay, waxay tiri jin i adeeji.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Ha, waxaas.
Horta Daahirow, in adeer, Qof walba horta wuxuu yahay Waxa qofka wuxuu ku yani isagu uu yahu dadka moodaa, ma garanaysaa?
Ha. Degan xaajo ku diraya. Anigu wuxuu igu
In adeer, aan kuu dhameeya, Daahirow, ma fahmaysaa?
Isagiyaa kanaba, asagiyaa kanaba, asagiyaa kana.
Soo saar Daahir Cali Sowow.
Ha.
Ilaahay horta qofka bini aadanka inuu ka cabsada qurxo.
Adaa hoos anima isoo martid soqolka kuma bara, anima isoo martid.
In adeer dhegayso, in adeer dhegayso.
Waa kan intaas weydi.
Waa uu saaran yahay xalay, maya, xalay tufiiri soo ma saarna?
Intaasoo qof oo cilaaj ka rabta aniga soo marta lacagta.
Soo ma saarna?
Anay ii sheegeen meeqa u dirnaa waa Warna dhegeyso horta marka hore adiga fiiri, anay isoo mareen dadku waa kuwa hoos wada fadhiya, majority way la soo hadlaan, waxay yidhaahdeen "Ilaahay kuma samadiiday ninkaas, maxaan u dirnaa intaas siiyaan dhahaa cilaaj martin haa intaas soo habeen ninkan anuu ikaa baqa ninkaan ninkan anuu ikii baqa ninkan qof qabarji waay, qofka u daaha male.
Okay, ii kaadi Daahira, waxay isug Daahira, in adeer ku baryayaa. Acuudu bikalimaat illahi taamaat min shari ma khalaq.
Hay, haddana waa kaasa ani intaa dhinaca martay asaga lama caamil 5000 fataq shan boqol fataq.
In adeer Daahirow, ani horta qolkaaga weligay ma soo korin maanta ka hor, ma fahmaysaa?
Hadda xaa kasoo doonta maanta?
Aan kuu sheego, gabadhaas nashaada waxay igu tiri qolka Daahir Celis weymo.
Saddex Deynab.
Fahmaysaa?
Hadal saddex Deynab, maxkamaddu caawa adaa saaran qolkan gabdhaha Soomaaliyeed
Ka ballaari Daahira, labadoodaba ka ballaari.
War waan idin salaamayaa asxaabi calaykum, Ma maqlaysaa?
Adkaat, adkaat.
Ma la maqlayaa?
Dhegeyso.
Toosa ma maqlayaa?
Sultan hadal, arrintan wax ka jira sheeg, sababtoo ah dadka anaa halkaan ku baranay, anaa halkaan ka sheegay burjigaaga iyo shaqadaa qabato, dadku anigu kaa barteen. Annagu waxaan nahaa tiim dar Ilaahay baan nahaa, aniga iyo Sheekh Aadan iyo ninka Sheekh Husheey. Sheeg waxaad samaysay hadda, sheeg.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa, Daahiro?
Wax been ha ku diri, aan been ma rabo.
Daahiro, ma maqlay?
Ha.
Inaad beer weligaa ma sheegin, ma maqlay?
Haye, sheeg.
Horta nin waa idin salaamay, rabadaa wanaagsan dhammaantiin. Hadda koolkaaga markaan arkay qolka waan daawanay qolka. Horta TikTok xalay ma joogin TikTok, waxay tidhi Suldaan Xasan baa lala hadlay oo Daahir muudii gal walaal.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi
Gal maya muud gal.
Suldaan Xasan baa
Gal muud gal ama deg ama muud gal aan dhegeyso hadal.
Kuma maqlaya walaal, go ahead. Waa ma ku dhegeysanaya.
Waa ku dhegeysanaya, gal muud.
Muud. Waxay tidhi Suldaan Xasan baa Daahir Diini wacay oo ku yidhi gabadha waxbaa naga dhexeeyey. Inaadan TikTokna ma joogin. Saaka markaan soo toosay waan ugu imi balaayo kool Sheekh Aadan, Daahir Diini, balaayo dhan ugu imi. Cid ii soo wacday male. Daahir Diini maanu wada hadal oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa Ramadaan. Suu daraamo qolkiisa u samaystuu marba inaanta ku dhahaa Suldaan Xasan baan la hadlay, waxaan buu igu yidhi wallihii bilayga tahay saakan koolkiisa kamana qaban.
Anaaba ku dhaarnaa inuu saas ma aha, asaga naaga waa kalama hadlo waxaas, anaa hubo. Asaga maaha shukaantii waxaa kama hadlo, anaa taa kuus anaa caddeey.
Wallihii bilayga tahay gabadhana waa gabadhana Gabadhana waa gabadh marwaa oo carruur haysato, xaasa hooyaa weeye. Wixii aan ka wada hadalna ka sheegi maayo. Lacagna waa laga qaaday, waa sax. Hawsheeduna ma dhammaan, broseskeeduna wuu socdaa, wax dhibaatayana ma jirto. Imanee soo wicin muddo hore ay ugu dambeysay, hawsheeduna way socotaa, lacagna waa laga qaaday, waa sax. Waana gabadh marwaa ah oo xaas loo carruur haysato, hooyaa weeye. Waa waxoogaa gabadh stress ku yaroo furay isku buuqda halka codkeeda habeenkii aan hawsha u qaban.
Okay, jooji marka hadalka, hadalka jooji, jooji Suldaan Xasan.
Waxaan ku haddii aad Aan dhamaystiro, aan dhamaystiro, aan dhamaystiro, aan dhamaystiro, aan dhamaystiro.
Hadalka jooji, jooji hadalka, ma hadli kartid, jooji. Muud gal, muud gal, muud gal, Muud gal, gal muud, gal, gal muud.
Codkan waa caddayn baan hayaa, muud gal walaal. Way way.
Ka soo bax beerlo muud. Maxaa been ugu sheegay marka ninka? Yaa kuyi ninkaan been ka sheeg? Goormuu shukaansi? Maxaa caddayna u haysaa ninkan inuu kuyi waxbaa naga dhexeeyey?
Horta Daahira walaalow, aniga xalay qolka waxaan joogay Daahir Diini, fahmaysaa? Inaad yara macaan, ani cidna inaan ku xadgudbo meeshaan uma soo korin, ma fahmaysaa?
Yaa maxaad caddayn ku haysataa ninkan waxaa tiri
Anoo hadalkayga aniga Daahir Diini wuxuu igu yiri waa suldaanka hadda ii kaadi hadda walaalo, wax yar isugu hayahaye Daahirow.
Daahir Diini waxa igu yidhi Daahir Diini waa ciyaar suuq.
Daahir, in adeer macaan, waan ku xushmaynaya, wiil walaalkay ayaa tahay. Qolkaaga maadaama aan joogo waxaan jeclaan lahaa inaa igu ixtiraamto. Walaalow, Daahir Diin wuxuu igu yiri suldaan baan wacayaa. Muxuu ahaa suldaan? Wuxuu igu yiri gabadhan waxbaa naga dhexeeyey. Ani because qof waxaan noqday marka yani galtiaan dareemay, been ma kuu sheegay. Waxaan dhahay ani wiilkaas wax naga dhexeeyo Ilaahay uunta ma jirto. Aniga beenta ma jecel, waa ka gubtay ereygii muxuu ahaata uu dhahay. Waxaana erey ma cafinayaan dhahay hadduu ereygaa kugu yiri yahay. Adigana haddaa ka sameynaysaan dhahay, adiga Ilaahay ay ku taalaa. Ma fahmaysaa? Ani ereyga walaalkay mataqaanaayo uu Daahir Diini uu dhahay, uu yiri wiilkaasa igu yiri. Ana runtii waan ka xanaaqay. Ma fahmaysaa? Intaasay hadalka muxuu ahaata uu ka bilow.
Dhegeyso Beerula, fiiri. Aa la yidhi sheekanaageed wey. Ma waxaasaa maxkamadda la imaanaya? Hebel baa saas i yidhi. Ma ninkan baa kugu yidhi? Ani ma ku dhaca soo maqan.
Dhegaysa maanta ani hadda qolkaaga fiiri, qolkaaga hadda ani ma hadda imaado wixii aan aniga sheegay hadda waa soo qabatay.
Daahir Diini waa ciyaar suuq haddaan waa Daahir Diini.
Isagana wuu saaran yahay soo maaha?
Fiiri, wuu kugu dhedheeraa. Fiiri, Daahir Diini qolada taga shitaa waxaas.
Isaga afkii ani wuxuu si dee walaal.
Fiiri, Daahir Diini dabeecadiisa baro.
Inkastoo xalay qolka aan joogay dee Daahir Cali Sowow Oo xoogaa mataqaanaaye ee wiilal qaarkood yani ay cadaaladda ay samaynayeen, qaarkoodna aniga ay caynaya, ani cayda la caynaya ma arkin, inkastoo dulmi badan aan u jeedo, fahmaysaa? Haddana waxaa walaal dulmiga anaa soo raadsaday because anaa adig kuu imid, fahmaysaa? Ani haddii la caayo, haddaan la caynin, wax alla waxaan ahay aniga Ilaahay baa is yani Ilaahay baa la hortagaya subxaana watacaala.
Fiiri, annaga kuma aayin, fiiri, kuma aayin, fiiri, adigaa wax isku adaa isku dhejinaysa. Intaad qof u tagto ciyaar suuqa yaa waxaad dhahaysaa, waxaa la yidhi, war annaga siciimana maxaad maxkamadda ula soo xiriiri weysa? Ninkaan hadda wax ka tirsanayso, ninkaan maxkamaddu ka tirsana soo ma halkan hadda ma lacagtan kuu celina rabtaa? Sheego, maxaa rabtaa?
Nagar, ana hadda lacag uma baahni, ma fahmaysaa?
Sheeg lacagta meeshaan kugu soo dirayn.
Maya, ana hadda lacag wiilka uguma baahni, maadaama intuu ballan ii qaaday uu igu yiri waxbaan kuu samaynayaa. Marka hore uu igu yiri 1500 lacagta ii soo dir, oo lacagtii u diray, uu haddana mataqaanaaye isaga iga aamusay, oo markaan dhowr goor waco oon ka dareemay yani cabiisi ama si kulul oo yani fiicnayn inuu ila hadlayo magare, laakiin aniga been iga sheegin wiilka walaalkay.
Ninkaan maba kaa sheegin been, ninkaan maba
Simple as that, Daahir diini.
Daaro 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 yar baan saxayaa, codna waan shidayaa. Daaro, anigu waa taqaana, xoma qariyo, codna waan shidayaa. Markii aan gabadhan hawsha u qabanayay, codkeedii aan ku wada hadalo waan hayaa, haddan sii deyni bartan ku hayaa.
Sug.
Gabadha markii aan ay ay muudii gal walaal, muudii gal.
Ee maa raadi ka sug, ha shidi, ma shidi kartid meeshaan, gabdhaha laguma abiyiso, Suldaan Xasan.
Codke
Maya, aniga baa fiir, mana ku
Ma shidi kartid.
de waayo walaalo, way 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 eedaysan soo maa way
shukaansanaynin, mana ku baryaynin, ma fahmaysaa?
Maya,
isbaraxayaa
Mana ku
meeshaan gabdhaha
soo maa way eedaysan Daahir.
baryaynin aniga.
laguma abiyiso, qolkan gabdhaha laga taageeraa.
Ha.
Sug, raalli maa ka tahay la shido codkaaga?
Mana ku baryaynin aniga. Waxa isaga hadduu haa u daar, hadduu isagu yani caqligiisa uu intuu business meesha u dhahay waa daaray, aad dadka ku dulmina inaad macna dadkan asmada ka daa ku akrinaysid.
Sug, sug. Adiga dhegeyso, ha caytamin, sug.
I'm telling you.
Ha caytamin.
Haddaa rabta inaan kaa xishoodo, waa kaa xishooda, waa kaa xishooda, waa kaa leexday suldaana xishooyin adeer.
Stop. Stop, stop, ayada jooji meesha maxkamaddu waa fiiri, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Fa in lam tasnac fasnac maa shi'ta. Go ahead.
Fadhi ku tirar maa meesha maxkamaddu waa joogto. Stop, stop, inaa caytanto. Su-aashaan ku weydiinaya jawaab bas. Gabadhaa tahay, sharaf iyo qiimaa leedahay, innagu dhibaato kuguma qabno.
Go ahead.
Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, ma raali baad ka tahay inaad codkaaga shido inta uu ka shido ama meel kale, mise maxkamaddaa kuu xukumaysa inaan codkaaga meel laga shidi karin? Go'aankaaga soo gaar.
Okay walaalow Daahirow, aniga codkayga horta meesha hadduu ka shiday hadduu ka shidanba horta isaga u taala, ma fahmaysaa? Hadduu daaro uu isaga mataqaanaaye aniga ma shukaansanaynin.
Bal markhaati ka ahaada gabdhaha Soomaalida.
Daahiro, ii kaadi.
Bal gabdhaha Soomaaliyeed oo markhaati ka ahaada.
Daahiro, let me finish. Daahiro, aan ku dhamayn Waxaan aniga damay aniga raalli kama ihi hadalkayga inuu meesha ka daaro, kama ihi aan ku dhahay Daahir Calisow.
Waxa aan waxa aan ku weydiiyey iga jawaab. Xagga iyo xagga iga soo mari ha ii suuran. Maxkamadda okay, maxkamaddu dhegeyso, jooji marka hadalka.
Laakiin in adeer hadoodina Daahirow aan hadlo, anigana isugu la nacaan aan adoo raalli ah.
Haye, soco, wado hadal.
Ma fahmaysaa?
Hadal.
In adeer macaan iga raalli aho. Ani because qof la dulmiyey oo wiilka uu dulmiyey aanu ahay, ma fahmaysaa? Ani wiilka waxba nagama dhexeen, aqoon uma lahayn, Ilaahayna iigu ogyahay. Maxmed sameeyaan ku dhaartay. Wiilkan laleeyahay Maxamed Daa'ud qolkiisaan ku arkay, ma fahmaysaa? Maadaama aniga aan yani Ilaahay isaga siduu Ilaahay karaamo u siiyo ummadana karaamo u leeyihiin, ma fahmaysaa? Ani waan ogahay meeshan dhibka iga soo gaarin, waan ogahay Daahir Calasow, uma baahna more details, laakiin ana wiilkan walaalnimo iyo islaamnimaan u aaminay, ma fahantay?
Wixii aan ku weydiiyey kama jawaabaysa, xaggaad maraysa.
Ma fahmaysaa? Ani waan kuu sheegay, waxaan kugu rabo codkayga in la shido ma rabo, lacagna kama rabo.
Okay, aan ku xukumay kaadi marka maxkamadda ha ku xukunto.
Simple as that. Go ahead, ha, go ahead. Ada haddaa filaysid anaa kaa aamusay.
Maxkamadda ha ku xukunto. Fudayda wax ka hadlaynaya, fudayda wax ka hadlaynaya, adeer macaan, fudayda wax ka hadlaynaya.
Go ahead.
Maxkamadda ha ku xukunto. Horta waxaa weeye majo dhooqo sidoo kale loo kala qaadaa, soo maaha?
Go ahead, go ahead.
Okay, saddex deena maxkamadda waxay kugu xukunta codka Beerlula maxkamaddana kama shidi kartid, meel kalena kama shidi kartid, qof kalena uma diri kartid, sababtoo waa wax bareefada ay kugu aamintay. Saa darteed xaq uma lihid inaa wax bareefadkeeda ah bulshada aad la wadaagto. Qodobkaas ma qaadata maxkamadda kugu xukuntay?
Waayahay, inaar waa qaatay, aad baan u qaatay, waa ku kalsoonahay.
Okay, qodob kale.
Ana way qaban kartaa mid in yar baan rabaa.
Maxkamadda qodob kale kugu xukumaysaa. Qodob kale maxkamadda kugu xukumaysaa.
In yar ma dhamayst. Hay.
Qodob kale maxkamadda kugu xukumaysaa.
Jidda.
Gabadhaas maadaama ay ku aamintay,
Jidda. Ah ah
maadaama ay gabadhaasi ku aamintay oo lacag kuu soo dirsatay oo shaqo kuu dirsatay, gabadhaasi kuma samayn kartid wax asma ah, uma adeegsan kartid jin iyo ruuxaan.
ah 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 waay
Haddaad u adeegsatana waa inaad xallisaa. Xukunkaas maxkamadda ma qaadato mise ma qaadato?
Mee maqlaysa Daahiro, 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 yaraan an yaraan hadlo ila waad soo qabatay, waa eedeyseen. Horta inantan inan sharaf le weeye, degdegeeda iyo marka xoogaa marka laga reebo, anigu gabdhaha waa ixtiraama.
Haye.
Haddaan tuug ahay ama aanan kalsooni isku qabin halka ma yimaadeen.
Nin weyn oo odayabaa inaad erahay. Qofkana marka anigu aan lay sheego ama aan ka dareemo inuu qofkani qof igu soo noqon doono mawduucuus yahay, waan duubtaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, the first time soo wacday waan duubay. Mise weliba waxaan ku yidhi waxba kuu qaban maayo walaale, iska tag. Sayti maya ii qabo oo arrinkaa ii arrimahaaga ii caawi walaal, waan kuu baahanay. Aan ku yidhi walaal maya idaa ilaahay ka baq. Oo iga tegi weydo oo taa ka saaran aan shidi karaa iminka. Marka anyhow xukunkaana waa qaatay, anu cidna ma dulmiyo, dulmina cid uma geysto. Gabadhana waa gabadh xaasoo carruur haysato, maskiinada weeye oo iyadii dhibaataysan. Laakiin waxaan ka xanaaqay inaadeer oo meesha i keenay inay xalay Daahir Diino daraamo doonaya oo inanta ku dhaho Suldaan Xasan baan la hadlayo, telefoon igula hadlo, wuxuu yidhi gabadhaba waxbaa naga dhexeeyey. Waar ma hooyo Soomaaliyeed oo carruur haysata oo aniga ii soo raasatay wanaag baan dhihi karaa waxbaa naga dhexeeyey? Damiirka noocaas anuu melihi. Anaa aabba ah, anaa carruur haysta, anaa habla haysta, anaa anoo waxa weeye habla ii joogaan, waxaa kama sheekeen noocaana uma dhaqma anigu. Marka inantaasna waxaan beentu maan diidin waxa la yidhi
Okay, qodobka asmada ka hadal iyo haddii aan ruuxaama dirta iyo ka hadal.
Inaadeer Asma iyo balaayo toona aanu inaadeer gacal iyo inantaa shaqadii aanu hayey waa gacantaan ugu hayaa biidmillahi, si fiicanna waa ugu dhammaystiri biidmillahi iyada. Laakiin sida aan codka ku hayo inaadeer deg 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 iyo stress ba dhibta u keenay waa gabadha Daahir Dino daraamo doonaya, daraamo wada si aan qolkiisa u imaado raadinayay.
Een, horta imaqal walaalkayo
Okay, ma ballan qaadaysaa gabadhaas inay sog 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 beerlo sug beerlo sug talaxumo shalaa ala gashay, talaxumo shalaa samaysa, jooji talaxumo kala gelin.
Marka niyo Daahiro waa kuu qabsoomay. Ah, mawduucaas waa
Ma ballan qaadaysaa oo hor Ilaahay makugu wallaahiya, makugu bilaahi, makugu tallaahiya inaad gabadhaas hooyada Soomaaliyeed wax dambe wax ku samaynayn qalad ah?
Waa Daahirow inaadeer anigu codkeedana shidi maayo, telefoon kaluu igu jira hadda. Wallahi gelin.
Maya, maya, waa is ognahay inaad wax kale ku samaynayn.
Maya, codka Fiiri suldaana, waxba ha reebana walaal macaan, ma fahmaysaa?
War Tan ayadaa
Ma fahan.
Halka marka igu soo gaarays waa liikan bal
Laakiin
tani fudayd.
Daahir walaal bal aamuso.
inaad gabadha muud geli.
Horta Beerluley maxkamadda ka aamus aamus haddii lagu yidhaha aamu.
War beerlay fudayd badnida iimaanka lagaa qaadi waaye.
Hadda maya walaal, dulmiga ma fiicno weli wiilka wuxuu rabaa mataqaanaa inuu ani isii dulmiyuu rabaa.
Fudayd badnida waa lagu xalinayaa. War annagaa xog og.
Maya, bal
War annagaa wax og.
Walaal suldaan, ani waxba kaama rabo, ma fahmaysaa?
aamu, bal aamu Beerlul, aamu, aamu.
War bal aamus, annagaa wax war hor
Ani ha dulmina inaadeer macaan.
Daahiro, Daahiro, gabadha waa xanuunsan tahay gabadha
baxaraa ku jirtaa, aamus. Qof iyo fudaydka dool.
No, you're responsible walaal, ani inaa dulmid maaha.
maaragtay. Daahiro, gab ka dhadee gabadha saan adi ma fahamtid.
Ani waan ku aaminay walaalnimaan suldaano ku aaminay, in adeernimaan ku aaminay, sheekhnimaan ku aaminay, diinaan ku aaminay.
Gabadha way xanuunsan tahay Daahir, walaashaan waaye.
Yani ina hadda ana been iga soo jabto dawa Daahir diin warkiisa waxay ii cadaynay inuu sax yahay. Marka hadda xalay codkaagaa shidaya shid ana hadda kuu fasaxay. Hadda aniga ina adiga wax kaa qaadanayay in adeer macaan, haddana waxaan ku leeyahay xoolahaasi xalaalay ku yihiin, kaama rabo, khalaas.
Waxaan ku weydiinayaa Beerlula, adiga wax ma ogid, aniga wax ku og. Adiga isdeji, fudaydkan jooji, stresska faraha badan jooji. Ninkan waa kuu dhaaranaynaa inuusan wax qaladayo Asmo iyo ruuxaan midna kuu adeegsanay. Naaga caayaaba joogaba oo halkan wada saasaaran. Hadda hadduu Xasan ka shaqaysanayo dadku dulmiye yaaba inta buuxaba sheeqo qofkan ilmoolida maskiinka ah ee aan ku dulmin lacagta.
Jiista ka mid ahaa dadka dulmiya Xasan.
Yaa ka mid ah? Yaa ka mid ah?
Jiista anaa ka mid ah dadka habeeni maalin caayo Suldaan.
Oo Nawaalna Nawaal tiri wax ma yaqaanana, Nawaasha halkaa saarna.
Nabaa waaba ka daran tahay, jaamacaddaba dhamaystayba.
Ha oo tiri anaa qaba beenaale tiri.
Wardada Cali sow baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegay saaxiibo.
Sug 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 sug
Aniga weligaa way taqaanid, waxay taqaanaa almost 15 sannadood. Inaadaba been iguma taqaanid. Anigu haddaan qof soo liqo oo caloosheeda ku jira, waxaan ku dhahay qofkaasi waa liqay. Inaad anigu waxaa ma aqaano, munaafiqna ma ihi.
Gabadhaan maskiinad wey.
Inantan haddaan kugu celinaya wanaagsan gabar miskiinada oo marwaa oo carruur haysata weeye.
Waxaan kaa rabaa Beerlula mar kalaan jaanis ku siinayaa lacagti ma rabtaa inaan kuu celiyo?
Aniga waxaan ka xanaaqay waxa weeye mee shaqadeediiba shaqadii loo qabtay inaadeer waa way socotaa, qaarna waa loo qabtay, iyana way ogtahay.
Sultaano, hal mar ii Daahir, hal wax ma dhihi karaa?
Ma fahanti?
Haa.
Okay, annaga horta xali meesha annagaa joognay. Anigina Taasha xali abaayo waa la joognay. Waana taraagareen waxaan inaan damino, laakiin waxba layskuma reeban. Abaayo xitaa sida xalay u kululeed u hadlaysay hadda way ka soo yaro degtay. Naftigeeda abaayo way bootaysa, waxay tiri anigana burji baan leeyahay waxbaan dabagedinayaa. Marka iyadii iyo Suldaan waa isku daynaynaa, ha laysla kaco meesha laysaga soo hara arkeen.
War suldaanku ma aadi gabadhaan. War alihin allama yahay. War suldaanaa ka warqaba. War gabadhaani aan badbaadin, gabar Soomaaliyeed wey ilmaheeda ilmahaada.
Daahiro. Daahiro.
Daaro may maqlaysaa?
Ani wax ma dhihi karaa?
War gabadhaan badbaadin u baahanta. War jooga. War waa bil Ramadaan.
Daaro may maqlee?
War
Daahiro, ani wax ma dhihi karaa?
Niyo
Daaro.
War ninkaan aniga inaad ka
Daahir horta
Hal mar
celiso iskama
realitiga martaa.
hal mar isii muda idiin galayahay Daaro.
celi kartaan. Haye.
Suldaana raba inaan la hadlo. Niyow gabadhan ama lacagteedu celi ama weyga kula heshiisiyo quraansaarkeeda waxeeda u dhameeyo. Waxa dhex dhaafsan ma lahan.
May maqlaysaa soy anaa kula hadlaya.
Toosi ma dhigaha laada anaa ugu lacagta kuu celaayay.
Haa Suldaan.
Waxaan leeyahay dhigaha cawd.
Dhegeyso soy, waxaan ku dhahay gabadhan hawshii carruur
Waxeedu waa u baahan tahay haddii loo celinayo maxkamaddu u celinayso, hadduu asagu u celinayo lacagteedu waa u baahan tahay way carruur
Maya, ma u baahan Daahir
ha aan
haysataa walaal.
Calasow, aniga waxba uma baahan.
hadlo soy soy.
Horta taas
Wuxuu yidhi waa hurday, waa hurday, wallahi alcadiim. Saakaa lai sheegay, Aadan bay soo wacay saaka igu yidhi xalay telefoon ma ka qabatay Daahir Diinaan? Ku yidhi wallahi haddan telefoon ka arkayba waa ma joogin.
Bal fiiri, qof maqan baa laga been abuuranaya, qof maqan oo aan telefoon qaban. Daahir Diini si uu wuxuu ku leeyahay waxa laga soo diray xitaa muuqaal uu leeyahay wuu joogaa, bareefad baan ugu daawanay oo la duubay.
Oo Sheekh Aadanaaba ku dhahay way ila hadlaayay, way soo jeedaayo ku dhahaye.
War waxaas waa ceeb, waxaas waa ceeb.
Sheekh Aadan maada la hadlay miya?
Wallaahi wabilaahi watallaahi, wallaahi wabilaahi tallaahi
Marka laguma sheegin xal inaan ku difaacay oon mas'uuliyaddaada qaaday.
Mas'uulka aad qaadda maxay tahay?
inaad arday difaaco boqorad baa
Adigaa
Mawaadaa tiri
tahay.
ka dhaasatay Suldaan Xasan been xa u sheegay warnana gabdhaha been badana.
lacagta anaa bixinayo. Wallahi maya, xala waxay tiri Daahir anaa bixinayo dhahda boo.
Daahir aniga adiga.
Siisa aan hadli hal mar.
Come is blood, waryaa, is blood, is
Wax
Mida kale Daahir oo gabadhan
blood.
aye
waxay u baqaysa makuu sheegaya lacagta diiday.
Ani isii horta Daahir oo hal mar isii.
Hana shira sii hadalka, hana shira sii hadalka.
Waa maya, hal mar hadalaa kugu dari waaye.
Aniga ninkan Suldaan la dhahay u soo fuur horta awow, aniga shiiqad baan ahay, anoo waxba ka sameyn oo idulmiyey, beenuu iga sheegay, hooyadii oo dhimatuu been ka sheegay oo qabri ku jirto, $100 oo beenuu ii qabsaday, qolka Daahirdiinuu soo qabsaday. Ilaahay waa qafuur raxiim, hal salaatuleyl baan dhag uga siiyey caaw
Naasila tuleelkaaga maahane, ninkan inta nin la xidhiidha oo ku meheriyey oo jin kuu adeegsado ku meheriyey, salaatuleelkaaga maahane ma adaa nool.
Taas iska taa horta waxaas noo dambeena awow, laakiin ninkaan
Waa iga sheeg ninka kaliya ee lagu adeegsaday
Wallaahi Daahir,
horta horta awow dhegeyso.
ku soo
habeenkii aan u soo duceeyey baa la guursaday. Daahir waa la guursato ma ogid?
Fiiri
Wallaahi
Awow horta inaad dhegeysatid
fiiri,
habeenkaa la meheriyo wallaahi.
wax i guursada malaha ninkaan
Ah.
naa adiga dhan baa lagu qaato, nin baa qafad lagu xiray as leedahay waxba ninkaan ma marka ninkaan
ilaahay. Horta awow taasoo u soo noqonaynaa. Horta ninkan uqubadu iga galay, horta cafisaa ka dalbado, horta ana cafisaa iga dalbado ilaa gardarro igu maageen.
War ninkaan cafis iyo cafis la'aan ma laha, idinka waa fuudihiin gabdhihiina.
Waa nin waan
War ninkaan ka joog, war hoyhan iyo joog, haddaa ficay mataa markaa soo fiicnat waxaa u kibirtaa, isdeji. War ninkaan ma taqaanin.
Oo ninkaan muxuu yahay?
War ninkaan ma taqaanin, ninkaan howlihiisa ha gelinina, dhinaca wanaagsan bis kala macaamila.
Qofkaan war wuxuu yahay qofkaan ma lahan, wuxuu isku haya haddaa soo daaya, aniga waa kaasaa igu soo daaya red now, muxuu qaadi karaa qofkaan?
Bas, okay okay Muudgal adaa arki doontee, adoo qaylasa isoo wici doontaa.
Wallaahi khatar
Acuudu billahi.
Horta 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 Daahir oo yar baan ka hadlayaa.
waaye Suldaan Xasan, khatar waaye,
Horta
Anigu naagahana kaa
waa la iska ilaaliyo.
Horta Hani Shira waa ku salaamay.
celcelaa Suldaan Xasan maanta shaqada qabso.
Horta sugdi, horta Hani Shira waa ku salaamay, Hani Shira waa ku salaamay. Rabadaan baa lagu jira. Horta cafallahu camaa salaf, horta saamaxnaakum gabadha walaashaa taani. Aniga habeenkii aan cumraha tegey ee aan kuu soo cumreeyey ee aan kuu soo ducey waa tii lagu guursaday. Ujuuradii guurka imaad siin oo imaad siin.
Aabbaheedna aad
Waxa yara
Walaal miska
cumraysa, aabbaheed no mise hooyadeed ma qofa cumraysa?
ha ha ha
Daayaro miska dagaa hadda waaye, ninkan wuxuu ka sheekeynaya maxay tahay?
Marka cafallahu camaa salaf, cafallahu camaa salaf. Hani Shira inadeer, Allah ku sharfinaade, Allah ku sharfinaade, saamaxnaakum inadeer, baaraka Allah.
Ninkaan fiiri, ninkaan markii uu kuu soo duceeyey cunug oo Nakuru kugu dhashay, cunug Nakuru kugu dhashay, kawar aa dhashay bilaa fool, cunug ku dhashay ninkaanana sahlana.
Animaana kuur ilmo ku dhalay, acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Waa kan hambalyada soo qortay ninkaaga maanta. Hay, arrintaas zaa'id waaye.
Fuulay waana ku salaamaya Daayro dhiiqa maro ow ninkaasa u soo fuulay ciil baa u qabay, ninkaasaa ciil u qabay meesha kuu saaray Suldaan Aadan.
Dhiiqa maaha, dhiiqa maaha. Ninkaaga maanta ma soo qorto hambalyo inuu cunug Nakuru ku dhashay mis baana ka sheegaynaa?
Waayahay Daahiro awow, ma nin baa iqaba waayahay, maxaad ka wadaa waaye marka?
Kii ku qabi jiray, kii ku qabi jiray, ninka ku qabi jiray.
Dee asaga weydiima, asagii baan ahay awow, waad iga gardaran tahay.
Hadda naa kale annaga kuma ogeyn muxuu cunugan dhashay.
Hadde awow, aniga maxaad ii weydiinaysaa afaarahaas, aniga ii gelinaysaa waxaas? Iga daa
Hadda cunugaa dhashay meesha cunugaa joogo, gabadhaa dhalatay, gabar oo wejiga wax laga saaray.
share outka iga daa awow, share outka iga daa badan dee dadka waraysta ayaga soo saar.
Share out ma aha, share out ma aha, share out ma adi laba gooraba share out kugu dhacday, horey kaamirada kugu dhacday, kaamiradaas kugu dhacday. Oh.
Iga leexin kartid, iga leexi awow, waa ku baryaa, iga leexi baa.
Makaa leexiyaa, makaa sijeediyaa maasha.
Wallaahi bil Ramadaan waa kuu duceynaa awow, iga leexi baashaas dhan ha igu soo qaadin, meeshaas dhan ha igu soo qaadan awow, meeshaa ka imid Ilaaha og
Meesha horta makaa harayso.
bas iga leexi bisle.
Aniga xogtaan hayaan kuu sheegaa in Suldaan Xasan lagu adeegsaday, xogtaasan hayaa. Haddana adi waxaad sheegay inuu ku dulmiyey, waa arrintaas oo iskeenaysa xisaabta.
Xasan haddii lii adeegsado, ilaahow haddaan cafiyo, ilaahow haddaan cafiyo, gaalnimo igu dil, ma cafinayo yooma alqiyaama inaan cafinayn hadda soo meesha ma saarno.
Ha. Ha ha.
Ma cafinayo. Wallaahi inaan cafinayn oo bilaa oo tala inaan cafinayn.
Suldaan Xasan bil Ramadaan waaye. Waxaan isla ognahay arrintaasay u dhacday, information waa ii sheegtay. Gabadhan iscafiya, hadda cafis ka dalbo, waa Ramadaan. Gabadhan eedo dhamaa maskaxdeeda qaaday, jin baad u adeegsatay, ruuxan baad u adeegsatay.
War inaad hadda waaba cafiyo soo maqlay, anaa cafiska bilaabay, anaa cafiska inaad gabadha cafiska anaa bilaabay inaad arkaysa weli.
Waa madiidaysay gabadhan, madiida ku akhrisay gabadhan.
Anigu inaad gabadha anigu waa cafiyey, waa cafiyey, anigu waa cafiyey. Cafallahu camaa salaf, cafallahu camaa salaf.
Wixii jira sheeg marka, wixii jira sheeg, wixii jira sheeg.
Anigu waa
Wallaahi abaaye haniye mii maqasha hani Shire, wallaahi habeenkii daraadda ayaa ula dagaalay markaad qolka ka degtay oon Suldaan ula hadlay, waana ka xumaaday
Wixii Suldaan, wixii jira aad samayso iga sheekaysa oo dhan u sheeg.
because of the women.
Way ku caafimaadaysaa, ayadaa ku caafimaadaysa. Wixii lagu yidhi samay, Iyo saa u samaysay.
Horta ninka loo jeedo
Hadda markii ay ku dhahayso walaahi ma cafin, ilinaa ka timid, waa ooynaysa, anaa dareemaya hani Shire.
Wixii shay Ilaahay ku ogay Ramadaan waa u sheeg wixii ay igu tiri.
Hadda wax la cafin karo.
Sug, sug, sug.
Hooyo marxuum qofka caadi waaye.
Markaa dhehaysa Maskaxdeedaan bedelaynaa wax la yidhaahdo maxay ahayd madiida.
Horta daar lacagtii guurka dee qofku marka uu kuu duceeyo aad guursato, qofka moogta waxa la siiyaa farxad baa la siiyaa moogta. Horta lacagta haysiisa ma garata, ma fahanta?
Maya, ma waxaad ka shaqaysan naag aan nin aqoon ku gelisay yaa haddana aad leedahay ma taqaannaa farxada la siiyo adigu indha adkidaani horta waalida ma igu tiri naagtan halay madiidee la yidhi waa madiideeyey madiidaan ku
Ma garata. Aniga way aniga waa tan way soo wacday isagoo soo dhoofaya, iyadoo sii dhoofaysa. Ninka laftarkiisa igu 3 sanow ka waran ninkan, bal ma guursan karaa? Badhanka waxa weeye adigu hawsheedii waa dhamaatay, wataas weydii car hataa waa ka dhaaranaya wataa fadhiday, ma garata?
Waxaan fiir beenta iga sheega, waa iska dagaa Daahirow, dee aniga lagu dul camarinin, been yuus iga sheegin odagan.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi wali waa maray, wallaahi wali waa maray.
Aniga intii soo wacay hani shirka intii soo wacay.
Waa iska dagayaa, qof been iga sheegaya.
Hani
Hani Shiray soo wacday. Iyadoo aan guursan bay soo wacday.
Suldaana gabadha ka xishood.
Hani Shire intuu soo wacay ninkan wuxuu igu yidhi niyow arrin baa dhacday.
Iga hadlin waaye.
Ninkii baa lacag i siiyey, wuxuuna igu yidhi horta wuxuu yidhi kow wuxuu yidhi Maxamed Daa'uud iyo qof kale, sug sug, Maxamed Daa'uud iyo ahaa iyo Deeq Qisad muu ahay ma aqaano adiga waxay yidhaahdeen.
Horta wax soo qabataa u sheergare sooy muu Cabdi, muu Cabdi u sheergare, ninka la odhan jiray, ninkaa u sheergare.
Sug, maya, labada qofood ay ahaayeen oo maya Xasan Jees iyo Maxamed Daa'uud waxay yidhaahdeen uu yidhi lacagaan ku siinaynaa iga ballan qaadeen uu yidhi. Waxay yidhaahdeen heblaayo hebel waxaad ka dhigtaa digada. Daahir Calasow waa diiday, waxaan ku yidhi waxba ka samayn maayo. Wuxuu dhahay yuu boosa soo wacay $1000 horumaris u siiyey. Wuxuu igu dhahay haddii naagtaas inta wacay ay tiraahda haa ya ay tiraahdo, waxa uu yidhi lacagaan kuu siyaadinaa uu yidhi ee haa ka keen, haa baan ka keenay uu yidhi. Markii uu arrinta kala hadlaba soo dhoofay tiri isaga ii sheegay afkiisa oo kana waa madiiday weli madiido waxyaa jirtaa soo ma ogid madiidana jirto. Horta madiido maxay tahay? Saddex Xasan si fiican noo faahfaahay bal.
War Daahiro, madiido, war madiido sixir maaha Daahiro, madiidada carruurta taqaanina adeer, madiido sixirna maaha, dembina maaha, waa iska farsamo kale, laakiin waxaan kuu sheegayaa hadda
Maya, laakiin horta bal dadka fahansii, dad badan aqoon madiido waxay tahay na fahansii oo noo faahfaahay.
Inaan madiidadu waa adeeg yaroo service yaroo muxadadoo aan kooban oo 2 months iyo 3 month iyo afar one week iyo 2 weeks lagu xidho oo qof walba weeyaan.
Service yar kuma laho service yar qof oo nool laga.
Haween maahe, waxaan idiin sheegayaa hadda ninkii Muu Cabdi soo qabta midda kale sooy sooy, Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaah baan kugu dhaariyey, sooy sooy beela Hiiraan intuu way og yihiin. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi weliga been ma sheego anigu, ama walaalkay ahaw ama aabbahay ahaw, weliga run ma sheego. Wallaahi waa tahay hor fadhida way soo wacday Wallaahi waxay igu tiri dee ma run baan sheega anigu, been ma sheego.
Weligaa run ma sheegin miya?
Ma qariyo.
Ah, weliga run ma sheegaa tiri markaad dharanaysa haye.
Waxay igu tiri May, wax ka weligay yani waxaan run ahayn ma sheego, waxaan run ahayn ma sheego.